Shantaada farood waxay kuu geyso, shan fiqi kaama meerto. Barnaamijkan waa mid ka mid ah kuwii dhaqanka ee uu soo dayn jiray Allaha u naxariistee Axmed Aadan Cadcadle, wuxuuna ku soo bandhigay arrin beri hore dhacday oo ku saabsanayd nin la dilay oo dilkiisa loo haystay lix nin iyo gartii la qaaday halkii ay ku biyashubatay. Axmed wuxuu ku bilaabay hadalkii sidan: Beri hore oo aan dhoweyn ayaa niman dhallinyaro ah oo lo' jir ahaa, tiradooduna 7 ahayd, ayaa mid ka mid ahaa geed hoostiisa seexday. Malaha wuu dhafarsanaaye. Wiilkii oo sidii u jiifa, hurdo weynna ku jira, maradii ka beylahday. Malaha nin hurdo weyn ayuu ahaaye oo cawradiisii soo muuqatay. Kadib lo'jirkii kale ayaa waxay damceen inay ku kaftamaan wiilkii hurdada dheer ku jiray. Wiilkii ugu horreeyey ayaa meyrax soo diiray oo intuu calaliyey meel halkaasa dhigay. Kii labaad ayaa intuu soo qabtay meyraxdii xarig ka soohay oo isla meeshii dhigay. Kii saddexaadna intuu xariggii surgun ama siriq ka sameeyey ayuu halkeedii dhigay. Kii afaraadna ninkii hurdaayey ayuu surguntii ama siriqdii halbowlaha u geliyey buuryada ama cawradii rageed. Kii shanaadna xariggii ayuu sac halkaas fadhiyey dabada ugu xiray. Kii lixaadna sicii ayuu ul ku dhuftay oo uu eryaday. Sicii markii uu cabbaar cararana ninkii ayaa cawradii ka go'day oo halkaa ayuu ku dhintay. Dhagartaasi markii ay dhacday, guddi ayaa loo xil saaray. Lixdii ninna dhammaantood geedka ayaa loo soo dhaadhiciyey. Guddigii markii uu garta qaadayay, mid mid ayay raggii u waraysatay oo ay wax u weydiisay. Kii ugu horreeyey markii wax la weydiiyey waa uu dooday, wuxuuna yidhi: Tolkaygiiyow, anigu meyrax ayaan soo diiray, waana calaliyey oo meel halkaas ah ayaan iska dhigay. Ee ninkaasi midigteyda iyo maradeydaba waa ka fiyoobaa, far ma taabsin ayuu ula jeedaa. Kii labaadna waa uu dooday oo wuxuu yidhi: Tolkayow, anigu xarigga waan soohay oo halkii ay taallay ayaan dhigay. Ee ninkaasi midigteyda iyo maradeydaba waa ka fiyoobaa. Kii saddexaadna wuxuu ku dooday: Tolkayow, anigu halkaas xarig yaallo keliya ayaan surgun u sameeyey, dabadeedna halkiisii ayaan dhigay. Ee ninkaasi maradeyda iyo midigteydaba waa uu ka fiyoobaa. Kii afaraadna waa uu dooday isaga oo ku doodaya inuu iska duwo, wuxuuna yidhi: Tolkayow, wiilka meesha hurday waan ku kaftamayay oo waxaan islahaa markuu hurdada ka tooso ha arko xarig ka laalaada, ee wax gacana oo aan u geystay ma aysan jirin. Kii shanaadna waa hadlay oo wuxuu yidhi: Tolkeeyow, xarig caaradiisa oo saca daba taalo uun ayaan arkay oo aan aniguna saca dabada uga xiray. Ee ninkaas dhintay midigteyda iyo maradeyduba waa ka fiyow yihiin. Kii lixaadna wuxuu ku dooday: Tolkeeyow, anigu sicayga uun ayaan damcay inaan arooriyo oo aan kiciyee, inuu xarig ku xiran yahay maba moodaynin manaba arkaynin. Dhammaan markii lixdii nin mid walba uu hadlay ee ay maradeyda iyo midigteedaba yidhaahdeen, guddigii ayaa gartii qaaday oo dhan walba u rogtay, dhinacyo badanna ka eegtay. Waxay go'aamisay oo xukunkii ku riday ninkii surgunta ama siriqda halbowlaha u geliyey ninka hurday buuryadiisa, waayo nin ay farihiisu taabteen ninkaas ayaa ka jiray. Waxayna u cuskatay: shantaada farood waxay kuu geysato shan fiqi kaama meerto. Sidaas ayay ku dhammaatay oo ay 100kii halaad ku bixiyeen qoladii uu ka dhashay. Waa ninkii surgunta ama siriqda cawrada u geliyey ninkii hurdaayey. Axmed Aadan marka uu barnaamijka dhammeeyo waxaa caado u ahayd inuu gadaal dambe ka raaciyo maahmaah ama hadallo murti iyo xigmado xambaarsan. Qormadanna wuxuu ku soo xiray xigmaddan. Wuxuu yidhi: waxaa la yidhi saddex ragga ku ceeb ah ayaa dumarka ku ammaan ah. Ninkaasi waa bakhayl, ragga waa ku ceeb, dumarkuse waa ku ammaan, oo naagtaasi reerkeeda way xajisataa, waayo waxba iskama bixiso, waa ku ammaan dumarka. Ninkaasi islaantiisa waa uu ka cabsoodaa oo waa fulay, ragga waa ku ceeb, dumarkana waa lagu ammaanaa, oo naagtaasi ninkeeda way ka cabsootaa, wayna dhowrtaa oo hadalkiisa ayay tixgelisaa, dumarka waa ku ammaan. Ninkaasi hadalka ma yaqaano oo kaftanka ragga iskama celiyo oo ma war badna oo aftahan maaha, ragga waa ku ceeb, dumarkana heblaayo waa af gaaban tahay oo ma hadal badna, waa ku ammaan ayaa la yidhi. Halkaas ayuu Axmed Aadan kusoo gabagabeeyey barnaamijkii, waxaana xiriiriye ka ahaa warriye Ismaaciil Abtidoon. Barnaamijkan dhaqanka wuxuu Axmed Aadan si qurux badan uga warramay dabeecadaha ay leeyihiin dugaagga qaarkiis iyo sheekooyin la xiriira. Ugu horrayn wuxuu soo qaatay libaaxa oo uu yidhi: libaaxu wuxuu la itaal yahay 40 nin, waana kan ugu garaadka badan ayaa la yidhi dugaagga. Sidaas daraaddeed ayaa qofkii fariid ah loogu tilmaamaa hebel waa libaax. Shabeelku wuxuu leeyahay xeelado iyo gaadmo aan iyadoo kale la arag. Waana sidaas waxa ninka gaadmada xun loogu tilmaamo hebel waa shabeel. Kan waraabaha ahna waxaa lagu yaqaanaa doqonnimo iyo inuusan waxba dhaqanin oo wax walba oo uu arko laqo. Waxaa la yidhi berigii dadka dunyada la siiyey ayaa waraabahana xoolo la siiyey. Axmedna wuxuu soo qaatay oo uu ka sheekeeyey sheeko Soomaalida dhexdeeda caan ka ah. Waxaa la yidhi beri ayaa laba waraabe lax la siiyey, waxaana lagula ballamay inay laxdaas dhaqdaan. Waayahay ayay inta yidhaahdeen ay kaxaysteen. Mid ayaa xagga hore maray oo madaxa ayuu ka jiiday laxdii, kii kalena xagga dambe ayuu ka soo waday. In muddo ah markii ay wadeen laxdii ayuu kii dambe hadlay oo uu yidhi, midkaagan neefka jiidayow, laxdaani waxaysan u noolaanaynin ayuu Alla keenay oo siigo ayay dhegaha iyo indhahaba iiga buuxisay. Wiilkii qoorta jiidaaye ayaa jawaabay oo yidhi, aniga qudheyda goor dhoweyd ayay dabada iga ursatay oo u cariisanahay inoo qabo. Markaas ayay ilkaha ku boobeen oo ay lafihii xitaa ruugeen. Haddaba sidaas ayuu waraabuhu hunguri xumo iyo doqonnimo ugu caan baxay, oo dadka qofkii aan maalkiisa meel dhigan ee markaasba cuna ama aan dhaqaalaysan oo dhan ayaa waraabe lagu sheegaa. Sheekooyin badan oo kale ayaa jira oo lagu tilmaamo. Waxaa la yidhaahdaa dawacada ayaa ugu xeelad badan dugaagga, waxaana ku soo arooray sheekooyin badan oo sheegaya xeeladaheeda. Waxaan soo qaadanayaa sheekadan labada weji leh ee muujinaysa shidaaradda dacwadda iyo doqonnimada dameeraha. Waxaa la yidhi beri ayay dawaco u tagtay libaaxii habar dugaag oo dhan boqorka u ahaa oo markaas gaboobay. Waxay ku tidhi, war libaaxow, waadigan gaboobay ee socon kari waayey, ee maxaa dameerkan shilis ee agtaada jooga maxaad u cuni weyday? Wuxuu yidhi, waa horeba waan cuni lahaaye, itaal aan ku gaaraba waan waaye. Waxay tidhi, anigaa kuu soo kaxaynaye, ma rabtaa? Wuxuu yidhi, abaal ayaan kaaga hayn lahaa haddii aad ii keeni lahayd. Kadib dawacadii waxay u tagtay dameerkii oo ay ku tidhi, war dameerow, libaaxii ayaa gaboobay oo boqornimadii hayn kari waayey, cid kale oo xoog leh oo boqor naqatana waa la waayey, ee inakeen waa uu ku yeerayaaye boqornimada ha kugu wareejiye. Dameerkii ayaa inta farxay soo raacay dawacadii, wuxuuna is soo hortaagay libaaxii oo gaboobay. Libaaxii oo qalbiga ka faraxsan xaadirna aan ahayn ayaa dameerkii kusoo booday oo labada dhigood ka qabsaday. Dameerkiina inta naftii la xaraarugay ayuu dib u soo booday, hase yeeshee labadii dhegood ayaa ruqay oo gacmihii libaaxa ku haray. Dawacadii ayaa mar labaad kusoo noqotay libaaxii oo waxay ku tidhi, niyahow, maxaad u sii daysay ninkii buurnaa ee aan kuu keenay? Wuxuu yidhi, dawacoy, markii aan ku booday ee aan labada dhegood qabsaday ayuu iga baxsaday oo dhegihii dhaadheeraa ayaa ii soo go'ay, dee itaal kale oo aan ku gaarana ma hayo. Waxay tidhi dawacadii, mar kale ayaan kuu keenayaye ayuusan gacmahaaga ka bixin. Marxaba iyo guddooni ii keen ayuu yidhi. Dawacadii way socotay oo dameerkii ayay ku noqotay mar labaad oo ay ku tidhi, war maxaad la soo carartay? Wuxuu yidhi, naa dawacoy iga tag, dhegihii i go'ay ayaa hafeefanaye. Waxay tidhi, war dameerow, soo boqornimo maaha waxa lagu caleem saarayo. Haddii dhegahan dhaadheer lagaa goyn waayo, sidee taajka lagugu saarayaa? Waa doqonnimadiisiiye. Dameerkii intii loobay wixii soo maray oo dhan ayuu dawacadii mar kale soo raacay oo uu libaaxii hortegay. Si howl yar ayuu libaaxii u qabsaday dameerkii. Markii uu ka dhergay ee uu hilibkii dhammeeyey ayuu dawacadii ku yidhi, naa dawacoy, madaxa dameerka meel ii dhig, berrito ayaan cuni doonaaye. Waayahaye keen inta tiri ayay maskaxdii kala baxday oo cuntay. Waraabe ayaa libaaxii u tegey oo ku yidhi, dawacadii madaxii dameerka oo aad u dhiibatay intee maskaxdii kala baxday ayay cuntay. Libaaxii ayaa dawaco u yeeray oo ku yidhi, naa dawacoy, maxaad madaxii dameerka ee aan kuu dhiibtay maskaxda ugala baxday? Waxay tidhi, maskaxba ma isagaa lahaa? Wuxuu yidhi libaaxii, sidee ayuusan maskax u lahayn, sow kii noolaa ee socday? Waxay tidhi, haddii uu maskax leeyahay ma isaga ayaa mar labaad kugu soo noqon lahaa? Wuxuu yidhi, waa runtaayoo, haddii uu maskax leeyahay iguma soo noqdeen. Intaas markii uu dhammeeyey Axmed wuxuu soo qaatay sheeko kale oo ku saabsan waraabaha ama dhurwaaga, ninba sida uu u yaqaano. Wuxuu yidhi, beri ayaa waraabe hal shilis oo la jecel yahay cunay. Markii uu dhergay ayuu geed halkaas ah seexday. Waraabo kale oo gaajoonaya ayaa u yimid oo yidhi, war maxaad haysaa, waa adigan jiifee. Waraabihii dhergay oo dhereg la jiifa ayaa yidhi, war nimcada aan helay aan kaaga warramee, anigay dhegayso. Go'doo carrowday ma ka daba carrowday? Gelgelin ma to'isayoo kuruska iyo ammaanka kow ma iskugu siisay? Ma qamaamuratayoo qoorta ma suratay oo ma isqaadi weyday? Waar sidaas baan u dhergayoo anigu waan fiicanahaye, orodoo wixii ku haray ka feenfeeno. Intaas markii uu sii dhahayay ayuu ninkii hasha lahaa oo raacda ah halkaas ka soo baxay. Markaas ayuu waraabihii hasha cunay baxsi is dhahay. Dabadeed ninkii ayaa eryaday oo ka hari waayey.
ilaan waa waraabe dhereg la ordi la eh. Wuxuu yidhi waraabihii: "Gaambiday gaambidayda wax gaboobay imoodiye, gabaahiiro u reeb." Intuu yidhi ayuu cagihiisa wax ka dayay waraabihii. Ninkii hasha lahaa ayaa quusan waayey oo inuu ka hara diiday. Waraabihii ayaa inta yaabay haddana yidhi: "Cagahaygan yaryar ciidan ayaan ku ogaaye, waxa caawa cusleeyey weyla cajaa'ib." Haddana orodkii ayuu orod kusii daray. Ninkiina waa hari waayey oo waraabihii ayuu cagta cagta u saaray. Mar saddexaad ayuu waraabihii yidhi: "Awalba waan cuni jiraye, waan caato la'aaye, candhadeeda la gooyey hashii caarka lahayd maceyr ayaa dhaqatay ama nin baahan." Sidaas ayuuna waraabihii ku baxsaday maalintaas, inkastoo la sigay. Maalintii dambe ayaa waraabihii inta bunduq dabin loogu xiray, hilibna xagga hore loo dhigay, ayuu habeennimadii waraabihii isdhahay: "Cun hilibkan." Kadib xabaddii ama rasaastii ayaa ku fakatay oo daanka jebisay. Waraabihii oo daanku jaban yahay ayaa waxaa u yimid kii ugu sarreeyey waraabayaasha oo yidhi: "Warniyahow, maxaa ku helay oo daanka ku jebiyey?" Wuxuu yidhi: "Anigoo iska dalbaabiyayoo dooxyadaas socda oo duunyadooda ay haystaanoo dameer shaal la yidhaah iyo duunyadooda u dhoweyn yala dul joogsa lahaayoo balaaya ay ugu dilaacdayoo daamankii i cidaadayoo dar baa la ila raacayoo midigtaan durkiyaayoo kayntaanaan isduubayoo tolna way isku ahayne dubkeennuna way isku yaallee, maad ii digtidaayoo ha dul joogsan tidhaahdid, daranyaan ku dhintayoo waan iska dayni lahaaye. Kii kale u jawaaboo yidhi: "War xaggee baan ka digaayoo dugaaggeenaan jinnee dixihii ka batayee duhurkiiba yaacaya, rag shir buu isku maqlaaye ee shir la'aanta socdo, xaggee baan ka digaayoon duruqooyin ka gaari?" Maalintii xigtayna hilib badan ayaa sun loo mariyey oo bannaanada loo dhigay. Dabadeed waxaa ku dhintay waraabayaal badan. Waraabihii ugu sarreeyey ayaa haddana u yimid intii noolayd. Markaas ayuu inta canaantay wuxuu ku yidhi: "War ma dheeraa halkan jiifoo, ma dhooblaa kaniyo, oo ma waraabe dhammaantiibaa dhacdhacoona dhintay? Aan ka dhoofno dhulkoon, dhan aan eedno ku toosno, dhasha uun inoo urursha." Sidaas ayuuna waraabe dhammaantii arladan uga guuray. Barnaamij kasta Axmed wuxuu raacin jiray maahmaah ama murti qiimo badan. Toddobaadkan wuxuu inoogu darayaa murtidan: nin nin baa ugu xun, labana labaa ugu xun, saddexna saddex ayaa ugu xun, afar afar baa ugu xun, shanna shan baa ugu xun. Haddii aan ku hormarno, nin nin baa ugu xun oo nin uu dadka camalkiisa ka saara ayaa ugu xun ayaa la yidhi. Labo labaa ugu xun oo laba isqabta oo waxay sii iyo maxaad ii dhiibatay isleh ayaa ugu xun ayaa la yidhi. Saddex saddex ayaa ugu xun oo saddex nin oo meel ku wada weyse qaadatay oo salaaddii isku xiran weyday ayaa ugu xun ayaa la yidhi. Afar afar ayaa ugu xun oo afar hablood oo walaalo ah oo lasoo wada furo hal mar ayaa ugu xun ayaa la yidhi. Shan shan baa ugu xun oo shan nin oo walaalo ah oo shan malo leh ayaa ugu xun ayaa la yidhi. Oo waa tii ay maahmaahdu tidhi: shan nin oo shan malo leh shan shansho ayaa ka go'da, shan nin oo malo keliya lehna shansho keliya ayaa ka go'da. Qormadaanna halkaas ayuu Axmed ku soo xiray. Aanu nimaadno geesiga iyo tilmaamihiisa. Barnaamijkan War iyo Waaye Arag waxaan ku soo qaadanaynaa ama aan kaga warramaynaa ninka geesiga ah iyo tilmaamaha uu leeyahay. Xiriiryuhuna waa Maxamed Cabdulaahi Sahala, odayada ka qayb qaadanayana waa Ismaaciil Maxamuud, Allaha u naxariistee, iyo Axmed Aadan Cadcadle. Ugu horrayn waxaa hadalka qaatay Ismaaciil, wuxuuna ku bilaabay sidaan: Geesigu waa nin ballaaran, salka dunidu waxay ku fadhidaa waa geesiga. Geesigu nin doox uun ku geesi ah maaha, nin maaha reer keliya u geesi ah. Geesigu waa nin adduunyada oo dhan inuu xil ka saaran yahay la moodo. Taariikhdu waxayna baraysaa dadku sida uu iminkaba u yaallo inuu u ooli jiray ama u deganaan jiray degmo iyo kala degmaba. Geesiga degmadiisa iyo degmooyinka kaleba xil ayaa ka saarnaa. Dagaalku joogto ma ahayn, waa wax dharaar keliya loo baahan yahay. Waxa joogtada ah ee ninku geesinimada ku helo waa nabadda. Waa nin nabadda suga, daadaheeya, maaroodiya, ilaaliya oo u soo jeeda dul ahaan iyo doc ahaanba. Waa ninka koowaad oo hadday sugnaan weyda suga, hadday ciirtana waa ninka kaba ee halkeedii ku soo celiya. Sidaas ayuu geesigu raganimada ku qaataa. Dan uu leeyahay oo gooni u ah kuma rafto. Waa nin sida xaqa ah ku taagan. Gacalnimo haddii aad ku xidxudato oo lagu yidhaahdo warniyahow xigta baan nahay, ma yeelo. Sida lagu yaqaano ninka halka adag leh ee meesha uu ku dhegaa ee adag tahay in laga fujiyo, waxaa la yidhaahdaa hebel ayay gacal yihiin ama hebel ayuusan maya ku soo celinayni u doona. Hase yeeshee ninka geesiga ah sida uu arkaayo haddii ay xaqii tahay intaasoo dhan midna kama wicin karaan ayaa la yidhi. Ninka geesiga ah wax kasta oo lasoo gudboonaado wuxuu ka doorbidaa danta guud. Xilliga geesinimada uu helaa waa.
Waa marka ay arrimuhu cidhiiri galaan, nabaddu cidhiiri gasho, ee abaartu cidhiiri geliso ummadda. Waa markaas wuxuu u soo banbaxo sidii uu arrimaha u maaroodin lahaa ama u xallin lahaa. Waxaa la yidhi geesinimada markii uu Ilaahay qof siiyo, nin guntiga ayuu ugu xiraa oo kilkilada ayuu gashadaa, ninna foodda ayuu ku sitaa oo xilliga nabadda iyo ciirta lahaayo ayuu baanaa yahay ama reer daafac yahay. Ninka geesinimada ee guntiga ugu xiran tahayna maalintay dhibaato jirto ayuu soo banbaxaa oo uu wax maroodiyaa ama furdaamiyaa. Waa markaas marka geesinimada loo qiraa oo dadkoo dhan ay yidhaahdaan Allay lehe hebel waa geesi. Salka dunidu waa ninkay ku fadhido, waa nin dadka oo dhan mas'uuliyad iska saara. Inuu nabadda ilaaliya ka yahayna waxaa marag u ah maahmaahdii uu halhayska u lahaa geesigii Cabdalcaagane ee ahayd haduulina, digtoonaana ogaada, fidnaha kicina, foojignaana ogaada, waxaad ka maarmi weydaanna ha ka maagina haddii dadku cadow cidhiiri geliyo, haddii uu baano u socan waayo ama isfurdaamin waayo, gacmo ballaarsi haddii uu u socan waayo, xeelad hadday socan weydo, dagaalka in maalintaas laysku badbaadiyo waa loo baahan yahay. Geesinimona uu ku helaa geesigu. Waxaa la yidhi geesiyaashu waa nin hore loo eego iyo nin dib loo eego. Warkan saansaanyihiisa ayay ragnimadu ka muuqataa ayaa la yidhaahdaa ka hor. Midna waa nin maalintay murugto uun soo baxa, waa nin dib loo daymoodo oo mar kale la eego oo cowlan oo la isweydiiyo war ninku halkuu ka qarsoonaa ayaa lagu goohaa. Ragga geesiyaasha ah ee taariikhda soo maray waxaa ka mid ahaa ninkii geesiga ahaa ee la odhan jiray Hilingeedi. Ninkaas oo markii hore coon la moodayay ayaa dharaartii uu ummadda cadowga ka badbaadiyey ee uu soo muday geesi aqoonsaday. Geesigu waa nin dadka la tashada, waa nin keligiina tashada, waa nin waxa uu arkaayo sinna aan looga weecin karin, waa nin guusha uu hiigsanayo aan ku hungoobin. Inuusan hungoobin waxay noo caddaynaysaa mahmaahdii ahayd geesi Ilaahay ma xiro. Geesigu waa ninaan cabsoon, waa ninaan isdhihin waa lagu dilayaaye ee xaqa ka bayr. Waxaa la yidhi dadka mar bulbul ayuu ku badbaadiyaa, kolna gacmo ballaarsi ayuu ku badbaadiyaa, kolna been ayuu ku badbaadiyaa. Beenta markuu ku badbaadinayo waa marka ay arrin xumaato ee uu ka boqo in laysku jabo. Wuxuu adeegsadaa qodobkii ay odayadu xeerka ku dareen ee la yidhaahdo badbaado. Hadhow marka garta la qaadayo haddii la yidhaahdo maxaa beenta kuu geeyey, wuxuu ku jawaabaa dhiig imaan lahaa ayaan ku badbaadiyey. Waxaa la yidhi caqliga raggu waa bad. Xilliga ay odayadu fikiraan ee ay caqliga toosan helaan waa laba jeer oo kala ah: soof soofay dabadii nabad iyo caano, iyo soof soo hoyday dabadii nabad iyo caano. Soof soofay dabadii nabad iyo caano waa xilliga ay xooluhu soofaan ee lo'du meel ka soofto, geela meel ka soofo, ariguna meel uu ka soofo. Intaas ayuu mid walba halkay ka soofayso hagaajiyaa odayga. Dhallinyarada xoolaha raacayso ayuu waaniyaa oo uu la dardaarmaa. Intaasoo dhan markii uu meelahoodii ku hubsado ayuu laabtaa, dabadeedna aqalka uu yaro seexdaa. Markay dumarku dhanka ka soo hoydaan ee islaantu aragto harkeedii oo lugaha ku uruuray ayay odayga salaada duhur u toosisaa. Waa salaada duhur kadib markay odayadu ay fikiraan ee ay maskaxdooda la showraan oo ay xal ka helaan. Soof soo hoyday dabadii nabad iyo caano waa marka ay xooluhu soo hoydaan ee col iyo abaar midna jirin. Markii duunyadii la maalo ee yar iyo weynba la xiroodo, xilligaas ayuu odaygu fikiraa, maskaxdiisana la showraa. Milayga uu ninka geesiga ah dhulka usha ku xariiqo ee danta ummadda uu u soo jeedo waa labadaas goor. Waxaa la yidhi ninka geesiga ah adduunyada kuma badna oo waa ku yaryahay. Waxaan odayaal ka soo gaarnay inay bisha u qaybiyaan saddex qaybood. Mid waa tobanka hore, midna waa tobanka dhexe, midna waa tobanka dambe. Bil weliba waa saddexdaas qaybood. Dadka dhashana saddexdaas qaybood ayuu kala dhashaa. Dadka uu samirku ku yaryahay ee degdegsan ama hadalkiisu uu degdegsan yahay ama cunidiisu ay degdegsan tahay waa dadka tobanka hore ee bisha dhashay ayaa la yidhi. Kuwa maangaabka ahna waxay dhashaan ayaa la yidhi tobanka dambe. Ninka aad coonka u sii ahna wuxuu dhashaa ayaa la yidhi habeenka bisha ugu dambaysa ama habeenka lagu murmaayo bisha. Ilaah ayaa nooga warroon. Kuwa fariidada ah ee dadka hogaamiya rag iyo dumarba waxay dhashaan tobanka dhexe ee bisha. Ninka geesiga ah, naagta marwada ah iyo hasha meere la yidhaahdo iyaguna waxay dhashaan ayaa la yidhi saddexda habeen ee bishu ay kala tahay 14-ka, 15-ka iyo 16-ka waa caddadee. Waxaa la yidhi habeenadaas ha dhashaanee haddana sida ay ku noolaadaan ayaa adag. Ilaahay ayaa garanaya. Waxaa la yidhi baydu bahalaha waa ugu taran yar tahay, geesiguna dadka waa ugu taran yar yahay ayaan odayo ka soo gaarnay. Waxaa jira xidig la yidhaahdo dirir gale oo dayaxa afarta geesba habeen meel kala fadhiista. Habeenka uu dayaxa halka hore kala fadhiisto ee bishuna sidaan hore usoo sheegay ay tahay 14-ka, 15-ka iyo 16-ka ninka habeenkaas dhasha weeyaan ayaa la yidhi. Waa ninka geesiga buuxa ah. Wax jiro Allah og, Ilaah ayaa inaga warroon. Ismaaciil halkaas ayuu kaga haray tilmaamaha uu leeyahay ninka geesiga ah. Axmed Aadan Cadcadle ayaa ka daba qaatay oo yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geesi dhirib kuma jiro. Murti kale ayaa tidhaahda dhagax yaraantii uma dhardado. Waxaa loola jeedaa ninka geesiga ah yaraantiisa ayaa la gartaa oo ma qarsoomo, oo raganimadu isaga oo yar ayay kasoo muuqataa. Isaga oo naaska hooyadiis nuugaya haddii uu qof usoo galo oo assalaamu calaykum yidhaahdo, naaska hooyadiis intuu sii daayo ayuu daymoodaa qofka hadlaya. Cabbaar markii uu si fiican u eego ayuu naaska hooyadiis dib u qabsadaa. Waa calaamadaha geesiga lagu sheegay. Doqonkana marka hooyadiis ay qof usoo gasho ee ma barideen la yidhaahdo ayuu naaska kusii dhegaa, isaga oo moodaya in laga qaadanayo. Taasna waa calaamadaha doqomada lagu garto. Waxaa la yidhi geesigu afar shay ayuu geesi ku yahay. Nin dulqaadka ayuu geesi ku yahay, nin hoodo gacan furnaan ayuu geesi ku yahay, ninna rag kala dhow ayuu kala celintooda geesi ku yahay, ninna dirirta ayuu geesi ku yahay. Geesiga rag kala dhow inuu kala celiyo geesiga ku ah oo loo yaqaano tole, oo dadka wax isku haya ayuu u kala gar qaadaa, dabadeedna uu isku tolaa. Ninkaas tolo ah markii ay qaylo u timaado oo la yidhaahdo berri halkaas ha ka maqnaanin, waa la isku dhimanayaaye, kama maqnaado oo dadkii inta kala dhabo ayuu isku tolaa isaga oo leh tol waa tolane. Dabadeed markii la isdhunkado ayuu halkaas ka tagaa iyada oo nabad iyo caano la yahay. Nin hoodada ayuu geesi ku yahay oo reerkiisa laguma dulqado. Maalintay hoo u baahan tahayna waa ninka lagu baxo oo gacantiisu ay furan tahay. Ninna maalintay daafac tahay ayuu cadowga gaashaan kuu qabtaa, dad iyo duunyana uu ku diriraa, oo sidaas ayuu geesi ku yahay. Nin dulqaadka ayuu geesi ku yahay oo wax kasta oo dhaca ayuu u dulqaataa, dadkana dulqaadka ayuu ku waaniyaa. Waxaa kale oo la yidhi ninkii saddex isku darsado ayaa geesi ah. Kow, ii dheh, waa ninka daacad garta kugu qaada. Labo, ii dhuuni, waa ninka gacanta furan ee deeqsiga ah. Iga dhow, waa ninka cadowga kaa difaaca. Barnaamijkiina halkaas ayuu Axmed Aadan kusoo gebagabeeyey. Kumaa garta qaada? Qormadan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa garta ragga qaada marka laba qof ama laba duul ay wax dhex maraan ee geedka garta loosoo dhaadhaco. Ma oday kasta ayaa garta u kala qaada mise odayo garta loo yaqaano ayaa jira? Jaamac Muuse ayaan su'aashaas ku weydiinay qormadan maanta ee War iyo Waayo Arag. Jaamac oo su'aashaas ka jawaabayo wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa shir geed ma buuxshee ninbaa buuxsha. Ninkaas geedka buuxinaya waa nin garyaqaan ah oo xeerka iyo qodobadiisa yaqaana. Waa nin ummadda u dhexeeya oo dhabar ah oo weliba dantiisa intuu halkaas dhigo tan ummadda horraysiiya. Waxaana taas ku caddaynayaa maansadan oo uu nin hore tiriyey, wuxuuna yidhi sidaan: kolkay ruuxa mareer meel magaadle ku sooftay, migilkii cawayska muska caasha ku hayso, maraqsaarkiyo dheeggiyo mudanoo kuruskii iyo qoorta masla moodiyo afarteeda maroorta dhammaan way malmashaa, dadka kii mucdaraysaniyo marti reerka u joogtiyo mudanahee anfacdaaye lo'da ma isku mid baa? Kolkay maylweyntu cawskii maarka ahaa iyo maraaso axadha ay maangad dheer ka aroorto ee labadeeda manjood iyo maraqsaarka dhammaantii madoobaysa habeediye madasha ceelka la geeyo meegaaggii wadanayay baa marihii iska xoreeyo weligii nimaan maalin kaalinteeda maroorta ma uga miisi karaa? Meesha gool la bireeyey baruurtiisa la saafayee bahda loo kala soocay miyuu baraar loo gagalaa? Meel ay qayla baxayso biro laysku afaystay baaruud laysku ridaayo xamar baa la madow badhi dhowr kala saaray miyuu baqal weerar galaa? Meesha ay gabar dheeroo jarihii isku dhaabtayoo dhaclaha isku adkaysay dhankan heella ka boodi baa mid xunoo dhukufoo dhaka buurta la dhaafshay heello loogu dhacaa. Ma meeshay laba geedan isku soo gibradeenee guntiga la isku adkaystay intoo geedka la geeyey guddi loo bixiyaayee garta loo kala qaadiyee geesi uu talinayo mid xunoo dib u guuriyo aqoon gaabana liitiyo gocor baani karaa. Arartaas aan geerar ku soo aragnay waxay kusoo biishabanaysaa tuducyadii ugu dambeeyey ee ka jawaabayay su'aashii ahayd garta yaa qaadi kara. Haddaba garta waxaa gala aqoon-yahan, waxaa gala garyaqaan iyo rag loo xushay. Raggaas garta loo yaqaan waa odayo eexda iska ilaaliya oo aakhiradooda eega. Sidaas ayay gartu aqoon iyo allakacabsi ugu baahan tahay. Intaas markii uu Jaamac sheegay ayuu dhallinyaradii ku boorriyey inay iyaguna garta sida loo qaado bartaan oo aysan geedaha garta lagu qaado ka maqnaanin, islamarkaasna ay geedjoogyada iyo curaafyada ay wax weydiiyaan si ay iyaguna u noqdaan berrito kuwii bulshada u gar qaadi lahaa. Halkaas ayuu Jaamac Muuse doodii kaga baxay, hadalkiina uu ku dhammaaday. Daawadayaal, barnaamijkan halkaas inoo joogo.
Buuggan Waayo Arag oo dhaqanka Soomaalida ku saabsan waxaad ka heli kartaa Barakaat Bookshop.